Waxaa maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Hargeysa kulanka sanadlaha ah ee Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale ururka ay ku mideysan yihiin sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Kulankan laba geesoodka ayaa lagaga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa qorshaha wado Baanka Dhexe ee Somaliland ee loogu jaangoynayo isku sarifka lacagaha qalaad iyo lacagta Somaliland. Qorshahan cadow soo hordhigay Baanka Dhexe ee Somaliland ururka ay ku mideysan yihiin sariflayaasha Somaliland ee Wadajir ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday ururkaasi sariflayaasha Somaliland ee Wadajir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Baanka Dhexe. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey qorshahan cad ee lagu xakameynayo isku sarifka lacagaha qalaad iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Mukhtaar Cabdi Qulle.
Muddadan dambe sarifka suuqa waxyaabaha ugu dhibta badnaa ee ka jiray waxaa ka mid ahaa lacagta isku beddelka doolarka iyo Somaliland shilinka, oo isaguna ahaa mid runtii waktiga marka la eego doolarka, doolar inaad hesho oo Somaliland shilin aada sidato wuxuu galay cidhiidhi. Taasna bulshadu iyo baanka dhexda aada bay uga muujiyeen runtii werwer fara badan. Annagu waxaanu ka leenahay siyaasado iyo nidaamo aanu doonayna inaanu ka samayno taas si aanay dib ugu dhici lahayn. Maanta shirkan waxaa alxamdulilah ah oon idinku mahad celinayaa inaad ururka Wadajir aa fadhidaan, goobjoogna aad tihiin, inagoo xalinayna khilaafaadka ka jira arrimaha shaqada, haddii ay jirto dhinaca sarifka, haddii ay jirto dhinaca wada shaqaynta, haddii ay jirto dhinaca ka hortagga iyo ka hortagga suuqa madow. Tusaale ahaan, waxaa baryaha runtii u dambeeyey lagu guuleystay in suuqa madow laga hortago oo aan suuq madoobi Somaliland aanu ka jirin. Laakiin haddii ay dhacdo in lacagta doolarka iyo isku beddelka Somaliland iyo doolarka la isku beddelaya, haddii ay dhacdo in lacagta doolarka uu noqdo mid la ugaarsado oo lacagta Somalilanta laga saaro lacagta doolarka dhinac sarifka, suuqa madoobi isagaa samaysmaya. Taasna kolley cidda eedda kulle waynu garanaynaa, laakiin wada shaqaynteeda diyaar baanu idinla nahay si aanu idinkala shaqaynayna idinkuna. Qodobada ajadaha shirka ku qoran oo ay ka mid tahay uun kolley waxyaabahan aan ka hadlayaa, haddii aad kolley wax ka bedelaysaan hadhow iyo haddii kaleba, waxaa jira qodobo fara badan oo dhankiina inta badan u badan ayna aad tahay inaad xoogga saartaan sidii aad baanka dhexe ugala shaqayn lahaydeen.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe Cabdi Cabdilaahi Daahir, isaguna sharaxay ahmiyadda ballaadhan uu leeyahay qorshahan cad ee maanta lagu dardargelinayo sidii la iskula jaan qaadi lahaa Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sariflayaasha.
Ururka Wadajir iyo Baanka Dhexe waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn joogta ah oo dhaylaya, waayo waxaynu mas-uul ka nahay shilinka Somaliland kor u qaadistiisa, ilaalintiisa iyo howlgelintiisa. Marka shilinkuna dee wuxuu ku dhisan yahay dhaqaalaheeni, waa lacagtii qaranka, waa astaantii qaranka. Waxa weeye qiimihiisa kolba qiimaha uu yahay ayuunbaa dee dalkeenana dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba iyo qaran ahaanba infact ayaa dee lagu qiyaasi karaa. Markastoo shilinkeenu amba shilinka Somaliland qiimihiisu xasilo oo uu dego, waxa weeye waa mar kastoo dhaqaalaheenu xasilo. Waayo suuqa dee lacagaha sidii la sheegay waxa weeye inagu lacagteena iyo wuxun baynu isticmaalaa lacagaha qalaadoo weliba ah dollarka. Waynu ognahayoo dalkeenu wax soo saar badan ma laha oo inta badan dibadeynu ku xidhannaha. Amba matalan oo kale dee maciishada waxyaabaha lagu nool yahayba inta badan hadday lacagtii iyo hadday alaab lasoo iibinayo dibadeynu ku xidhannahay. Marka sidaasaa dollarkuna uu saameyn weyn uu suuqeena ugu leeyahay. Lacagtii Somalilandna de waa tii iyaduna ahayd inay socoto. Marka runtii miisaamidda inaanu shilinku meesha ka bixin oo aynan lacaga qalaad wax ku goynin waxa weeye dee innagaa u xil saaran runtii.
Dhammaan waxaan maanta halkan u fadhnaa runtii waxa weyaan mawduuc aad aada muhiim ah. Mawduucaasi waxa weeye inaynu ka wada shaqeyno kana tashanno ilaalinta qiimaha shilinkeenna Somaliland, oo dabcan idinkana idiin ah badeecad aad ka shaqaysataan.
Sidoo kale baanka dhexena mas-uuliyadihiisa ay tahay ama mas-uuliyaddiisa koowaadba ay tahay in la ilaaliyo qiimihiisa. Oo waxaynu naqaanaa balmatel waddankeena oo kale waa waddan dhaqaalihiisu yahay dollarized baa la yidhahdaa, waa waddan multiple currencies buu dhaqaalaheenu ku shaqeeyaa ama lacagayo kala duwan buu ku shaqeeyaa. Marka lacagaha kala duwan uu ku shaqeynayo dhaqaalaheenu runtii haddana inaanay ina saameyninoo bilmatel waxaa dhacda marka lacagi qiimo dhacdo dadka qeybtii isticmaalaysa bay saameysaa. Marka shilinku qiimo dhaco, bulsho badan oo reer Somaliland oo shilinka ku tiirsan baa jira oo shaqaalaha dowladdu ay kow ka yihiin, dadka ganacsatada yaryar, khudaarleyda, hilibleyda, kuwa dhuxusha, kuwa caanaha, ganacsatada dhexe, intuba runtii shilinka Somaliland ayay ku shaqaystaa. Marka qiimo dhac kasta oo ku yimaadaa runtii wuxuu saameynayaa noloshoodu dee ayuu saameynayaa. Marka arrintaas si looga taxadiro runtii baanka dhexe uu jirayba ujeedada koowaad ee u aasaasan yahay baaba ah inuu ilaaliyo, joogteeyo sicirka gudaha iyadoo loo marayo dejinta qiimaha ascaarta, iyadoo la fulinayo markaa siyaasadda guud ee sarifka iyo siyaasadda lacagta ee baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u degsan runtii, oo aanu keli ku ahayn xukuumadda dhexe iyo maaragtay ururka sariflayaasha wadajiroo halkan fadhiya iyo bulshada maaragtay ay saameyso oo dhan runtii door fiican ay ku leeyihiin. Markaa runtii waan bogaadinaynaa in kulan noocan oo kale runtii aynu isugu nimaadno, waana kulamada runtii joogtada abu ayuu inoo noqon doonaa. Muhiimadda waxa weeyaanuun kulankeenna maanta inaynu lafagur yar dul istaagno oo aynu ku lafagurno waxyaabaha runtii saameynta taban ku keeni kara qiimaha lacagteena.
Banka dhexe iyo ururku waxaa ka dhexeeya shaqo maalinla ah iyo mid bilo ah, taasoo ah mar walba sidii loo wada ilaalin lahaa suuqa, rate-ka uu baanka dhexe soo saaro iyo ururka sariflayaashoo gacanta ku haya rate-ka baanka soo saaro, taasoo isaguna bulshada uu ka dhargiyo. Runtii annaga ururkan aanu aasaasnay waxay ka kooban yihiin gobollada Somaliland oo dhan, taasoo ay noqoto sarifluhu berigii hore wuxuu samayn jiray inuu waxale alle wuxuu doono uu gelin jiray rate-ka, taasina ay noqon jirtay mid baanka dhexe iyo dowladda iyo cid waliba ay ku dabaqaan. Laakiinse intii ururkan aanu samaynay runtii waa laga kaaftoomay. Waxay noqotay in rate-ka baanka soo saaro ururka sariflayaasha Somalilandna uu toos u qaato, taasuu bulshadana uu runtii wada gaadhsiiyo. Wafdigan runtii ururka sariflayaasha waxay ka kala yimaadeen gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, carruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono.
Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, kasoo horjeedka isbitaalka Aga Khan, wadada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.